Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida colaada gobolka Tigrayga ayaa mar kale cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo ay ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF ay guud ahaan wadaan abaabuladii abid ugu cuslaa ee qolaba qolada kale weeraro xoogan ku qaadayso. Sidoo kale wadahadallada u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa weli laysku mari laaya, iyadoo warbaahinta marba marka ka dambaysa laga saarayo goobaha ay ka soconayaan wadahadallada u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya, iyadoo xogaga Tigraygu gebi ahaanba ay ku gacan saydheen baaqyada culus ee ka imanaya dowladda Itoobiya ayaa inay ciidamadooda ay galaan magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF-na ay guud ahaan baneeyaan fadhiisimaha waaweyn ay ku leeyihiin goobaha difaaca, dagaalada culus ee weli soconayana ay joojiyaan. Sidoo kale dagaalada culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea ayaa ka soconaya deegaanada ku hareeraysan gobolka Tigrayga ee xuduudda dhacda galbeedka gobolka Tigrayga iyo xuduudaha kale ee wadaagaan Eritrea Tigrayga. Ciidamada dalka Eritrea ayaa isticmaalaya hubka aadka u culus, ayagoo sidoo kale duqeeya goobaha ay dad rayid ah ku badan yihiin, halkaana ay ku nafaayeen dad aad u tiro badan. Xoogga TPLF ayaa sheegay ciidanka dalka Eritrea xasuuq abid ugu cusla inay ka wadaan gobolka Tigrayga, dad rayid oo aad u tiro badanna ay xasuuqeen, colaaduna ay weli kasii taagan tahay gobolka Tigrayga deegaano badan ay kaga sugan yihiin ciidanka dalka Eritrea. Tigrayga ayaa ku baaqay ciidamada dalka Eritrea guud ahaanba in laga saaro gobolka Tigrayga, iyagoo ku eedeeyay inay xasuuqayaan dadka rayidka, dagaalka iyo colaadda gobolka Tigrayga ay dabada kasii riixayaan. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalaada culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka Oromada Liyu Booliiska iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLLF. Jamhadda OLLF ayaa sheegtay inay weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo ku yaala gobolka Walega, waqooyiga Shewa iyo Gujis, halkaana ay ka dhacayaan dagaal aad u culus. OLLF oo sidoo kale garab ka helaysa dhalinyarada Kheyro iyo xisbiyada mucaaradka oo taageero ballaaran u haya ayaa deegaano horle dagaalka ku fidisay, iyadoo guud ahaan gobolka Oromiya laga dareemayo dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada aadka u hubaysan ee OLLF. Militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran xoogaga argagixisada guud ahaanba kaga saaraya dalka Soomaaliya. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa ka soconaya gobolka Galguduud ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale deegaano aad u ballaaran oo Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo deegaano aad u tiro badan ay guud ahaan colaadu ka soconaysa, argagixisadana ay soo wajahay jabkii abidooga cusla. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay bilaha soo socda guud ahaanba inay argagixisada Soomaaliya laga saarayo, iyadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaanada miyiga, ciidanka dowladduna ay taageero aad u ballaaran ka helayaan. Guud ahaan dhalinyarada dalka Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujinaysa ciidanka dowladda si ay guulo waaweyn uga soo hoyaan dagaalada ay kula jiraan argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Eritrea ayaa booqday fadhiisimo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya ee tababarada ku jooga dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Eritrea sida hagar la'aanta ay u tababaraysa ciidamada Soomaaliya ee ugu yaraan 5500 gaaraya ee tababarada militariga ku qaadanaya dalka Eritrea oo la filayo dhowaan dib loogu soo celiya dalka Soomaaliya, ayaa wacad ku maray Soomaaliya inay markasta garab taagnaan doonto dalka Eritrea, isagoo uga mahad celiyey madaxweyne Afwerki sida tababarada Uu siinaya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, colaada gobolka Tigrayga ayaa weli cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo xogaga haradanka weyn ka dhexeeya ee dagaalada culus ay ku dhex marayaan furmaha hore uu dagaal culus ka dhexeeyo. Xogaga TPLF ayaa sheegay weeraro culus ay ku qaadeen ciidamada huwanta inay jab aada u culus gaadhsiiyeen, deegaano horlana kala wareegeen, iyadoo dagaalku uu ka soconayo deegaana aada u ballaaran. Deegaanka Salambesa ayay ka dhacayaan weeraro aada u xoogan oo rogaal celis iyo weerar xoogana, iyadoo ciidanka TPLF ay sheegeen deegaano horle inay qabsadeen, ciidamada dowladuna ay sheegayaan inay goobahaasi difaacyo weyn ka xidheen. Welina dagaalku uu ku sii fidaya deegaano aada u ballaaran oo ka tirsan deegaanada Adwa, Adikared, Salambesa iyo deegaano aada u tiro badan oo ah goobahan ay dagaalada culusi ka dhaxayaan ama ay xogaga TPLF iyo ciidanka dowladdu ay ku dagaalamayaan. Ciidanka militariga ee dalka Etoobiya ayaa wacad ku maray inuu gali doono magaalooyinka waaweyn ugu horeysa magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, xooga TPLF-na guud ahaanba laga saari doono gobolkaasi, iyadoo weli wadahadladooda ay sii socdaan ee lagu dhaqangelinayo wadahadaladii ama heshiisyadii dhowaan lagu soo galay dalka South Africa. Ayay colaaduna weli halkeedii kasii taagan tahay, ciidamaduna ay guulo waaweyn kala sheeganayaan. Sidoo kale wadahadalada udhexeeya xoogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya ee wareegiisii labaad uu ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa halkaasi isku arkayaan jenaraalada ugu sarreeya ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda Etoobiya. Jenaraalada ugu awooda badan xoogaga TDF iyo TPLF ayaa ka dhex muuqda goobahan ay ka dhacayaan wadahadalada, iyadoo halkaasi uu joogo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula. Wadahadalladan ayaa sii adkaanaya marba marka ka dambaysana laysku fahmilaya qodobada aadka u adaga. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa sheegay ciidamada dalka Eritrea inay weeraro xoogan ku qaadayaan dadka rayidka ee deegaanada xuduudaha dhace Tigray iyo dalka Eritrea, iyadoo ciidanka dalka Eritrea uu hubka aadka u culus u isticmaalaya dadkaasi. Ciidamada dalka Eritrea ayaa duqeymo ka fulinaya deegaano aad u ballaran oo ay ku tuhumayaan inay fadhiisimo military ku leeyihiin xogaga TPLF. Hase yeeshee duqeymaha ciidamada dalka Eritrea ayaa waxyeello weyn u geysanaya dadka rayidka ku noqol deegaanadaasi, iyadoo dagaaladu ay ka dhacayaan deegaano aad u badan oo ciidamada dalka Eritrea ay ka wadaan howlgallo aad u badan galbeedka Tigray, waqooyi galbeed Tigray iyo deegaano aad u tiro badan oo ilaa xuduudda Baadhma ku teedsan ayay dagaaladu weli ka soconayaan. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya dagaalyahanada OLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Gobolada loo yaqaano Walega iyo waqooyi Shewa ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aad u culus, iyadoo xogaga OLF ay qaadayaan weerar aad u culus ay ku doonayaan guud ahaanba ciidamada dowladda inay deegaanadaasi ka saaraan, iyagoo kusii fidaya deegaano hor leh. Sidoo kale OLF ayaa taageero ka helaysa dhalinyarada loo yaqaana Khayra oo si mutadawacnimo uga garab dagaalamaysa jamhadda OLF. Qodob wareedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada howlgalada aadka u ballaadhan wuxuu ogaga argagixisada ku doonaya guud ahaanba inuu ka saara dalka Soomaaliya. Dagaalada u dhexeeya argagixisada iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada fofoga miyiga ka dhacaya, iyadoo argagixisada firxadkeeda si weyn looga dareemayo gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jooga dalka Eritrea ayaa booqday xeryaha ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee tababarada ku qaadanaya dalkaasi, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha dalka Eritrea sida hagar la-aanta uu tababarada ugu fidinaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.